Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar oo ku saabsan dagaaladii degmooyinka Garacad iyo Godob Jiraan ku dhex maray ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo kooxda dhagarqabayaasha ee Al-Shabaab. Barnaamijka inta uu socdo daawadayaal waxaan ku soo qaadanaynaa guulihii ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ka gaareen kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanaysay deegaano ka mid ah degmooyinka Garacad iyo Godob Jiraan.
Waxa aan u dhaarto dhammaha u xambaarsaday, booshka dheegga ugu xidhay, booshka dheegga ugu xidhay. Waxa aan u dhaarto dhammaha u xambaarsaday, booshka dheegga ugu xidhay, booshka dheegga ugu xidhay. Dhinacayga jiifkiyo uga dhowray raaxo, dhaldhalaalka dhaldhalaalka dhaldhalaalkii uga jaray. Dhinacayga jiifkiyo uga dhowray raaxo, dhaldhalaalka dhaldhalaalka dhaldhalaalkii uga jaray. Inan dhowra ciidiyo midnimada dhulkaygoon caddawu u soo dhicin, u soo dhicin, cadawuhu u soo dhicin, u soo dhicin. Inan dhowra ciidiyo midnimada dhulkaygoon caddawu u soo dhicin, u soo dhicin, cadawuhu u soo dhicin, u soo dhicin. Dhaagarqabad ku duuliyo dhurwaayada shisheeyaha dhaabarka uma dhigane. Puntland way iska dhicisaa, Puntland way iska dhicisaa, Puntland way iska dhicisaa.
Aan ku bilaabanay daawadayaal, sidaad hordhaca barnaamijka ku maqlayseen, waxaa 14-kii bishii saddexaad ee sanadkan aan ku guda jirno, saacaddu markay ahayd 5:30 galabnimo, xeebta degmada Garacad ee gobolka Mudug ka soo degay qaybo ka mid a 7 doonyood oo ay wateen kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Waxaana doonyaha degmada Garacad kusoo xirtay kasoo degay 420 nin oo burcadiimeeda. Waxaana kooxda kasoo degtay degmada Garacad lagu magacaabi jiray kooxda Khaalid Binu Waliid, iyagoona doonayay inay fariisimo ka samaystaan deegaano ka tirsan gobolada dowladda Puntland. 17-kii bishii saddexaad ee sanadkan aanu ku guda jirno, waxaa deegaanada ay duulaanka ku soo qaadeen dhagarqabayaasha Al-Shabaab u qalab qaatay ciidamada difaaca dowladda Puntland si ay deegaanada ay kasoo degeen kooxda Al-Shabaab uga xoreeyaan. Waxaana ciidamada difaaca ee dowladda Puntland oo kaashanaya shacabka iyo madaxda dowladda Puntland dagaal ku qaadeen fariisin ay joogeen kooxda Al-Shabaab oo joogay dooxada Badqabo oo qiyaastii 40 kilomitir u jirtay degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal, saacaddu markay ahayd 9:25 galabnimo. Ciidamada difaaca dowladda Puntland markii ay goobta ugu tageen dhagarqabayaasha Al-Shabaab, waxaa markiiba u suura gashay inay hubabka noocyadiisa Ciidamada difaaca dowladda Puntland markii ay goobta ugu tageen dhagarqabayaasha Al-Shabaab, waxaa markiiba u suura gashay inay hubabka noocyadiisa kala duwan ee ay haysteen ciidamada difaaca dowladda Puntland u adeegsadaan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Waxaana ciidamada dowladda Puntland markiiba goobta khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac u geysteen kooxdii sida taagta daran ugu dhuumaaleysanaysay dooxada Badqabo oo ka tirsan degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal.
Taliyaha ciidamada difaaca Puntland, Sarreeye Guuto Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, ayaa warbaahinta uga warramay tirada ay la eg tahay khasaarada dhimashada iyo dhaawaca isugu jirta ee ay dooxada Badqabo ku gaarsiiyeen ciidamada difaaca dowladda Puntland kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab oo dagaalkii kowaad cashar aysan ilaawi karin kala kulmeen geesiyaasha dowladda Puntland.
Waxaysan cilmi iyo aqoon midna u lahayn dadku. Howlgalkan aan ciidamada ay galeen bisha Maarso 14-keedii ayaa waxaa ka soo degay marsada Tangaracad 5-tii galabnimo iyo markii kooxa burcadiimeeda oo wata doonyo saaran oo gaaraya tiradooda doonyahaas 7, laakiin qaar gudbeen oo u gudbeen Suud, inta kalena halay ka soo degay. Waxaa halkaa ka soo degay 420, 419 qof oo burcadiimeed ah oo la oran jiray guutada la oran jiray Khaalid bin Waliid la baxday, oo ummadda Soomaaliyeed oo degan koonfurta u geysatay dhibaato badan iyo ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya oo shaqaynaya intaba. Kadib ciidamada Puntland iyo dowladda Puntland markay ogaatay arrintaas soo daristay, sida ugu dhaqso badan ayaa looga jawaabay, sida ugu dhaqso badan ayaa lagu diyaar garoobay, sida ugu dhaqso badan ayaa la isugu keenay ciidamadii, sida ugu dhaqso badan ayaa howlgalka ku bilowday. Isla 17-ka ayuu ka dhacay howlgalka. Iyada howlgallada kala duwan oo marka burcadiimeeda lagaga hortegayey waxaa ku dhacday dharbaaxooyinka ugu cusbaa intii ay jireen aysan arag. Howlgalka ciidamada dowladda Puntland ay galeen ee qalabka sida waxaa la yidhahdaa howlgalka Danab, Danab ayaa la yidhaahdaa. Howlgalka Danab marka oo dhacay bisha 17-keedii 3:25 ka dhacay degmada Godob, meesha la yidhaahdo Badqabo la yidhaahdo, waxaa lagaga dilay, khasaaraha lagu gaarsiiyey burcadiimeedda maalintaas dhimasho 34, qabasho 1.
Xilli habeennimo ah, iyadoo hubabka ay ridayaan ciidamada difaaca dowladda Puntland intii ay u adkeysan waayeen kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, waxa ay si dhuumaaleysiya uga baxeen dooxada Badqabo, iyaga oo naflacaari ku dhuumaaleysanayay deegaano hoos yimaada degmada Garcad ee gobolka Mudug. Waagu markuu baryey, ciidamada difaaca dowladda Puntland oo kaashanaya shacabkooda waxa ay ka war heleen halka ay ku sugan yihiin burcadiimeedka Al-Shabaab, waxayna ciidamada difaaca ee dowladda Puntland dagaal labaad ku qaadeen taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii saddexaad sanadkan aanu ku guda jirno kooxda dhagarqabayaasha ee Al-Shabaab, waxayna bilaamatay hubabka noocyadiisa kala duwan ee ay ridayaan ciidamada difaaca dowladda Puntland saacaddu markay ahayd 7:30 subaxnimo, waxayna ciidamada dowladda Puntland xabaddii ay bilaabeen saacaddu markay ahayd 7:30 subaxnimo hakiyeen saacaddu marka ay soo istaagtay 9:30 galabnimo. Inta u dhaxaysay saacadaha aanu soo sheegnay, ciidamada dowladda Puntland waxa ay rasaas kala duwan la dhacayeen dhagarqabayaasha Al-Shabaab, iyagoona ciidamada difaaca Puntland kooxdaasi soo gaarsiiyeen khasaare ay ka sheekayn doonaan firxadka ka soo baxsaday kooxda dhagarqabayaasha ee Al-Shabaab. Dagaalka taariikhdu xusayso oo xasuuqa badan loogu geystay burcadiimeedka Al-Shabaab waxay ciidamada difaaca dowladda Puntland ku qaadeen fariisinkii ugu dambeeyey ee ay naflacaariga ugu dhumaalaysanayeen kooxda Al-Shabaab, waxayna ciidamada difaaca dowladda Puntland iska hor imaatinka dagaalkaasi kooxda Al-Shabaab ka furteen Qoryo waaweyn oo ay markaasi ku dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab, waxayna qoryahaas kooxda Al-Shabaab ka soo furteen ciidamada AMISOM ee la dagaalanka kula jirta kooxda Al-Shabaab oo ka dagaalama qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Dagaalka lagula jiray nabadiidka Al-Shabaab kuma ekayn ciidamada difaaca dowladda Puntland, waxaa iyana dagaalkaasi qayb ka ahaa oo taariikhdu xusaysaa mudanna in la xuso qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada Puntland oo iyagu aan ridayn hubabka ay ku garaacayaan geesiyaasha difaaca Puntland kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Ciidamada difaaca Puntland la garab taagnaa qaybaha kala duwan ee cuntada iyo xoolaha, waana qayb ka mid ah guulaha ay sida wadajirka Al-Shabaab uga gaareen ciidamada difaaca Puntland oo gacan ka helaya qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool miyiga, tuulooyinka, degmooyinka iyo gobolada Puntland. 21-kii bishii saddexaad ee sanadkan aanu ku guda jirno waxaa soo gabagaboobay dagaalkii ciidamada difaaca dowladda Puntland kula jireen kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab ee ku dhumaaleysanaysay deegaano ay hoos yimaadaan degmada Garacad ee gobolka Mudug, iyadoo ciidamada difaaca dowladda Puntland dagaalkaasi kala soo hoydeen guulo aan abid laga gaarin dhagarqabayaasha Al-Shabaab inta ay ka dagaalamayeen qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Waxaana mar kale khasaaraha ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku gaarsiiyeen dagaalkaasi ka waramaya taliyaha ciidanka difaaca dowladda Puntland, Sarreeye Guuto Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, oo qayb ka ahaa guulaha ay ciidamada dowladda Puntland iyo shacabka Puntland ka gaareen kooxdii nabadiidka ahayd ee Al-Shabaab.
Isagana 20-kii bisha 7-dii subaxnimo bilowday oo howlgalkii ugu dheeraa, uguna muddo dheeraa, uguna khasaaro badnaa, uguna baabi'in badnaa cadowga. Wuxuu bilowday halkii saac ilaa 4-tii galabnimo ayuu socday subaxnimo. Halkaas burcadiimeeda waxaa lagaga dilay 114, waxaana laga qabtay 10 maxbuus. 114 kaas oo ku jiro ninkii u ahaa madaxda burcadiimeedda watay uu ku jiro oo halkaasuu ku dhintay, isaga iyo qaar kale oo wixii sheeganayay amiirada sheeganayay meesha. Howlgalka Danab oo ka dhacay Caduuraley iyo agagaarka magaalada Garacad eriyadeeda ka dhacay, maalintaas ahayd maalintay firdheen, maalinta horey jabeen, maalintan ay firdheen oo ay cararka ahaayeen. Caruurey ayaa goobta ugu culus ahayd, laakiin goobo badan oo kala duwan oo agagaarka magaalada ah Garacad ayaa waxaa dagaalo ka dhaceen. Dagaalkaas wuxuu bilowday 9-kii, 10-kii uu bilowday gelinka hore, ilaa 3:15-na waa u socday. Kharashka burcadiimeedda, dhibaatada iyo dhimashada, khasaaraha burcadiimeedda gaaray ee gooba maalintaas wuxuu ahaa dhimasho 60, qabasho 43. Howlgalka Danab gabagabadiisii dhimasho guud cadowga waxaa ka dhintay burcadiimeedda colowda oo Soomaali baabiiska waxaa ka dhintay 208 qof. Howlgalkii aagga 208 qof baa kaga dhintay aaggan bay kaga dhinteen aagga Garacad. Dhimashadu, qabashadu waa 46 markii la isugu 46 qof oo la hayo weeye qabashadu. Qabashadu way firirsan tahay, dadka waa dad jahawareeray, way kala tageen, way firdheen, dagaalkay ku baaheen. Kii dhaawaca waa laga tegey, kii kaloo aan dhulka aqoon waa laga tegey, nin walba nafta iyo bixi baa ka dhacday, daqsimoodkii galay baa fuudkii dabaashee ayaa meeshaas ka dhacday.
23-dii bishii saddexaad ee sanadkan aanu ku guda jirno waxaa degmada Garacad ee gobolka Mudug socdaal dheer oo dhulka ah ku yimid madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaana socdaalka madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ahaa si uu ula qaybsado farxadda iyo guulaha ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ka gaareen dhagarqabayaashii casharada kala duwan ka bartay ciidamada difaaca dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas isagoo oo ku faraxsan guulaha ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ka gaareen kooxdii nabadiidka ahayd ee Al-Shabaab, waxa uu goobaha ay guulaha uga gaareen ciidamada difaaca dowladda Puntland dhagarqabayaashii Al-Shabaab ku booqday ciidamadii geesiyaasha ahaa ee ku sugnaa duleedka degmada Garacad. Waxaana wejiyada ciidamada difaaca dowladda Puntland laga dheehanayay laba farxadood oo kala ahaa Guusha ay ciidamada Puntland ka gaareen kooxda Al-Shabaab iyo farxadda labaad oo ahayd in goobta ay guulaha Al-Shabaab uga gaareen ciidamada dowladda Puntland uu kusoo booqdo madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo. Dhagarqabayaasha Al-Shabaab ee ay soo afjareen ciidamada difaaca dowladda Puntland haddii lagu magacaabi jiray guutadii la dagaalamaysay ciidamada difaaca dowladda Puntland Khaalid bin Waliid, waxaa isweydiin mudan magacee ayaa loo oranayay guutadii ciidamada difaaca ee dowladda Puntland oo ahaa halyeeyadii gumaaday kooxda Al-Shabaab. Ciidamada difaaca dowladda Puntland howlgalkii ay kusoo afjareen kooxda burcadiimeedka ahayd waxaa saraakiisha ciidanku ugu magacdareen howlgalkaasi howlgalka Danab, waana howlgalka taariikhda ku dhigay kooxda nabadiidka ahayd ee Al-Shabaab. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa daawadayaal wejigii labaad ee aan idinka diyaarinay guulihii ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ka gaareen Al-Shabaab oo maalmihii ay Puntland ku sugnaayeen ciidamada difaaca Puntland ka bartay cashar ay ka sheekeeyaan firxadka kooxdaasi. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay inta uu socday anigoo ah Kayse Muuse Cali. Dhanka kaamirada iyo filin habeynta inta uu barnaamijku socday waa isla anigoo ah Kayse Muuse Cali. Waxaadna barnaamijka inta uu socday kala soconayseen telefishinka dowladda Puntland. Daawadayaal, inta aan barnaamijkan mid la mida ku kulmi doono waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Dhaldhalaalka dhaldhalaalka dhaldhalaalkii uga jaray dhinacayga jiifkiyo uga dhowray raaxo dhaldhalaalka dhaldhalaalka dhaldhalaalkii uga jaray.